Saa daraaddeed wixii hadda waxaan rabay keliya inaan idin xaqiijiyo, madaxweynahan u xaqiijiyo in aan xilka ka wareegi doono berito haddii aan yidhahdo, markii ammaanadii oo ay ii dhiibtay xildhibaanada aan u celiyo inay rasmi tahay ayaan rabaa inaan u sheego. Inta aan kusoo koobo, wixii kaloo dheeraad ah waxaan ku fasiri doonaa hadal jeedintayda berito aan ka jeedin doono golaha shacabka marka aan xilkii iyo ammaanada aan u celin doono. Aad iyo aad baad u mahadsantay madaxweyne, kusoo dhawo.
Waxaan u mahad celinayaa mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo runtii dalka usoo shaqeeyey in ka badan muddo 50 sano ah, xilal kala duwanna usoo qabtay. Mudane Jawaari waa oday Soomaaliyeed, waa khabiir dhanka sharciga ah, in badanna dowladnimada Soomaaliyeed wakhti aada u fara badan geliyey. Go-aanka uu qaatay waa mid taariikhi ah, wax shuruudoo ku xirana ma laha. Waxaan ku dhiirigelinayaa mudane Jawaari inuu halkaas ka sii wado dadaaladii uu ku bixiyey dowladnimada Soomaaliyeed, gaar ahaana qabyatirka dastuurka. Waxaan ka filaynaa inuu sii wado tala bixintiisii iyo tala soo jeedintiis hadduu Ilaah yidhaahdo.